Saddexaad waxaa dhacday markaas, horta wiilkii gurigii waa usoo hoyan laayahay. Awalba wax kale nooguma filnayna, dee tuugaanu ka dugsanaynayuni. Caruurtii hadday hadasho wuu laynayaa, anigii haddaan ereysada weydi wuu qaraqmaya, wuu igu imaagayaa. Gurigii waanu kasoo baxnay. Horta gurigiinanu ka baxnay, wuuba diiday. Waxaan ku walaal, hadda waad shaqaysaa, guri kale noo kiree. Rafaad badan kadib gurigii wuu noo kireeyey. Guri baa noo soo guurnay, daara ama dhagax ka samaysan oo afar qola, oo weliba uu dhahay maad laba qol ka dhigataan. Oo nidhi dee walaal, markii hore dantayna ku qasbaysay, 10kan caruur iyo inagayla laba qol inama qaadaane, dee qololay haatan kala seexseexdana, wiilashan aynu gaaru seexino, gabdhahan aan gaaru seexino. Qolkii baanu degnay, adigu aqalkii baan ugu dambeyn degnay. Qarashkiinu wuu badan yahay, qarashkiinu wuu badan yahay. Dee war hadduu badan yahay, soo anigu ma bixin jirin. Anigu markan waxaan yar rabaa xaafadii kamaan fogaano, xaafadda dhexdeedii umbaan aqalka daarta ah ka degay. Waxaa yimi inuu qarashkii ku filnaan waayo. Lacagta uu markan qaato haddaan idin sheegana waa tacajabaysaa. Wuxuu igu uri waxaan qaataa wax lacaga $200. Ma 200 baad qaadataa? Ha, haye, dee 200 baan qaata, labada boqolba guriga kiradiisa kama soo hadhayaan, ha iska deynin shaqadaada. Hayaan dhahay. Halkii baan shaqadii dib uga bilaabay. Daaradan buu gurigu leeyahay. Daaradii dambe qiiq, reerkii guriga lahaa waa layga dacweeyey. Gabadhu wuxuubay dubtaa baa layidhi, yeelkadeeda adigu reerkii heshiinay. So maxaan ku dhahday, sawaayadeydii sidii baan u dubayey. Haddaba gabadhan walaalaha haynee aan ku lahaa ma jecli, because isaga igu dhaha jeclaanin, iyaan maalin maalmaha kamida ku iri, igu ti ninkaa halku ka shaqeeya waa maxay? Ti waxay sabaayadan waxaad weli dubaysaa. Markaasaan ku dhahay dee walaalay, 200 buu qaata, 200 halkay gaadhay? Kambanu ka shaqeeya ii sheegun bay igu tiri, oo hebel buu ka shaqeeyaa baan ku. Markaa isagaan magaca ka maqlay. Odaygeedii wacday, odaygeedii baa yidhi waaban garanayaa qofka managerka ka, gabadh baa managerka, heblaayo hebel baa la dhahaa, waaban garanayaa. Isla goobtii anagoo fadhina ayuu taleefon kusoo celiyey. Waa iga aamustay markaa, iimay sheegin. Markaasaan ku dhahay muxuu ku yidhi? Waxay ku dhahday soo kuma odhan 200 baan ku shaqeeya? Haa, $850 ayuu ku shaqeeyaa ninkaagu. Ma dhici kartaan dhah. Ayada markaa igu yar kacsantahay waxay dhahday waayahee, dunida waa soo rogmanaysa, hadduu isagu ku idhaahdo maqal, anagu haddaanu ku idhaahnana ha maqlin, naga tag. Way iga baxda. Dhinacna waxaan isleeyahay ninkaa kuu seedigahay waa ninka ii seedigahay, waa nin edab iyo ixtiraam aan ku ogahay. Gabadhan walaalaan ahayna ninkeeda ha jeclaato waan ogahay, laakiin dee inay been samayso maanuga baran, because waa gabadh iyadu shaqaysa, way shaqaysa shaqadeeda iyadu. Waan idiin sheegay iyadoo jaamacadda dhamaysay oo meel ka shaqaysay ninkan guursatay, shaqadii weli way shaqaysaa. Mararkay fasaxa tahay ee ninkeedani waxaan dee israacaan mooyaane, still weli way shaqaysaa. Waxaan dhahay naagtan way waalanta, waa beentid. Marna waxaan leeyahay ninkaa kuu seedigahay muxuu beenta ku falaya? Adigu xaaladii way ku qasanta. Isagiibaa habeenkii yimi, wax ma weydiin karo erey. Ninkii haddaan xataa la hadlo aanu iska sheekaysanay, sawaayadayda waxaan dubaya, saambuuska iyagaa waxaa noo soo hadhay, aanu iska wada cuni jirnay, aanu sheekaysan jirnayo. Waxaan ku labadeeda qole jingada markaan ku jirnay fiidka, intaan daarada xaaqo casarka gaaban markaan shaqada soo dhameeyo oo rusheeyo, oo waxaan ku carruurteeda casho u samaysto, oon cashadaa cuno, oon u maydhmaydho, waxaan timaha u dabi karaya hablaa u dabo, oo dharka madrasada iyo dharka iskuulka balcada labadaba maydho, laba xadhig oo dhar wado. Fiidka markuu yimaado inta halkaa falaas shaaha iyo cuntada iyada halkaa ayaanu sheekaysan jirnay. Indhaba ma saaraya ninkii. Haddaan saada la hadalno fulkaanaad moodaba inay qarxayo. Waxaaban gaadh heeran cabsado unsada haddaad hadasho bulo ma iska daysid, oo haddaan se erey weydi aan kasii tashado iminku qaylin doonaayo laanu anigana dab kalaaba igu shidan qaylamaan xamilay. Fiidkii markuu yimi, fiidan buu yimaadaa imika. Awal ninta fiidka yimaaduha markuu cisho cisho masaajid noodhu kusoo tukada yimaaduha, imika wuxuuba imanaya habeenkoo labaa. Markaan weydiiyan ku dhanay oo marta meesha ka shaqeysan ma labaad ka qaatan? Wuxuu oo waayo. Markaasaan waxaan dhahay waabaan isa kaa weydiiyey, labadaasaan ka qaataa buu igu yidhi. Inantaydi baan hadalkii ku celiy, waxaan ku dhahay ninkaygi waan weydiiyey, waxaanu igu yidhi 200 baan qaata. Intay ku qosashay waxay igu tidhi ma ku qaadaa galabta? Markaasaan dhahaa xuf guriga igu timi, gaadhlaan gurusale wadata, gaadhigi ba igu qaada. Waxay ii geysay maamada managerka ka ah meeshan isagu ka shaqeeyo. Maama Faadumo, aad baan kuu salaamayaabay tiri ku dheh. Waanu u tagnay, waana la soo dhaweeyey. Waxay ku dhahday hebel soo ma garanaysid? Waxay dhahday haa, wiilka kasoo ee kuu shaqeeya haa, intaan laga horta kuugu shaqeeya? Markaas waxay dhahday intay qososhay marka aniga maamada ma garanaysa waay, maxaad saa u dhahday? Markaasay dhahday maalida weyn asaga iyo anigu habra wadaag rumaanu, labadeeda hooya walaala.
Siti walle wallaahi, okay, hebel intaasuu ku shaqeeyaa, because sababta ii dhahaysa maad garanaysaa ayay ay ugu dhiiranaysa inay sheegto. Ninkayga iyo maamadan baa muddo dheer soo wada shaqeynayo, saaxiiba waanu isu kaayo sheeg. Halkii baan kasoo ogaaday $850 bay tidhi buu ku shaqeeyaa. Dhacdhac badanna wuu leeyahay oo gunno buu leeyahay $35 labadii wiig, saddexdii wiigba gunno $35 buu leeyahay, oo xoogaa basraaciisa iyo waxaa uu iskaga beegbeego. Dee basraaca waxaan ka wada macnaa shidaal shidaalka iyo waxaas. Guriga baan waxaa taanu cagaha jiiday iskaga soo noqonay. Tiina way igu soo qaylisay, waxay igu tiri wax la-aantu ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inaad wax walba rumaysato. Qofkan kula nool waa bini aadana, malaa'ig maa, beena wuu sheegi karaa, runa wuu sheegi karaa. Anna iyadii baan u tiriyay, waxaan ku dhahay weligaabaad ninkayga ku kacsanayd, ina nabadgeliyo noo dhigo. Guriga hortiisa bay dhigtay. Gurigii bay timi. Si aan u ooyay, madaxu intuu saa ii kala dilaacay baan garba saaran la intaan kala jeexay madaxa saa ugu xidhay. Mar waxaan leeyahay, ma sidaan u ekaaday, ma sidaan ahay? Aniga iyo walaashay markaan israacno, been idiin sheegay, mararka qaar waxaa lagu dhahaa ma hooyadaaba. Waxaanan kugu iri laba, waxaan ka weyna, waxay iga yartahay, waxaan ka yarahay 4 sannadood. Laba aniga iyo laba wiil noo dhexeeya. Waay carruurta hooyadii aniga laba laba sanay kala weynaysan jirtay, weliba dheeraad 4 sano iyo wax la jiray iga weyntay. Haddana markastaanu meelaha iidoo kale iyo maalmaha iidoo kale markaan israacno, ama waxaana lagu ama cid faamiliga waxaana lagu dhaha ma hooya waa, waayo hooyadii baan u eg ekay. So waxaan dhahay, ma sidaan anigii u ekaaday, ma waxaan kusoo samray, ma dabkan iyo cadaabtan aan ku dhex jiro? Siduu ku keenay inuu caruurtiisa ka qarsado? Siduu ku keenay isagoo 600, $850 qaadan inuu caruurtiisa weli sabaayad ka quudiyo? Talada halkaa markay maraysay wuu ii yimi habeenkii, waanu isku qaylinay. Weligay waa markii koowaad, weligay waa markii koowaad aan ku qayliyo. Hayo unbaa dhihi jiro, waan sii socon jiro, laakiin habeenka waan furtuuray. Wuxuu ku wax ma kuu sheegaa? Haa, dalqad baad iga furanta. Iriduu ka baxay, cidna umaa sheegin inuu i furay, cidna umaa sheegin. Sabaadeydii baan subaxii iska dubtay, cuntadeyda. Halkii markay kasoo wareegtay 3 wiig meelahaas ayuu maalinka dambe casar noo yimi, halkaasuu soo fadhiisto, ciyaalku la hadadlay. Jimcay ahayd. Ciyaalkii wixii markaa naga tagtay buuri, waan kugu noqday, rajacti baan ku idhi. Cidna uma sheegin, cidna uma sheegin dee inuu ifuray inagu noqday midna reerkayga waxba uma sheegin. Halkiibu haddana iska markuu doonana wuu imaan jiray. Muddo kadibna gabadh baaba guursaday. Gabadhii baa laysoo sheegay, gabadh buu guursaday. Waan weydiiyey, haabay igu dhahay, gabadh baan guursaday. Because wuu dhexdhexayay habeenadaas. Qalbadii niyaddii horta aniga way i jabtay. Macnaha isaga haddaa wax lex jecla hadda uma qabo inuu tagay inuu joogo isu keenay. Keligaa meel fadhiista. Waxaan idhi, hadduud iminka ku tidhaahdo war gabadha maxaad u guursato, ood hadhadasho, haddana wuu ku furayaaye, labadaa boqolee uu ku siiyo yaad waan marka labada boqol wuuna wada siiya. Gurigaaba boqol ah, guriga ah 150, kontonka kalena leyrhkiiyo biyaha waxaas iskaga beegbeega. Waxaan is idhi hadduu haatan uu ku siiyo labadaa boqol, labadaa boqol kaagama daraysee intii aad kirada ku bixin lahayd, caruurtiina waatana guri wanaagsan bay kuu heshayo dugsoon, leyrhkiiyo biyihiina waa kaas iminka uu kaa bixinaya. Labadaa boqol yaad waayine, waxba ha odhanin maxaad u guursatay, iska joog, because muxuuba kaala tegay. Inta kalena sabaayadaadii iyo saambuuskaagii waa taqaanaaye, iska dubo. Talaagad celisoo macmarana meel baan kasoo gatay, ice cream baan ku guraa. Dheegiskrinley baa lay bixiyay xaafadda oo dhan. Dheegiskrinley screenkaygaasoo mar dukaamadan ku wareejiyayo, mar aniga oo caruurtii oo haddana wixiibaa isla wada yaryaro farahan ka qaada. Gabadhii au qabay muddo markay isqabeen aan badnaynba ayay isdileenoo gaadhigii meel taagan, gaadhiga hay-ad baa markaa meeshan ka shaqeeya, gaadhigii hay-adoo uu wato bay sabarad intay qaadatay, kii uu qadeeyay inta banaanka u baxday gaadhigii daqiiqda ka dhigtay. Ma muraayad baa, ma meel kalaa, ma anigu iga dul calaacala. Deyn baa igu go-ay, ma gaadhigii hay-adda laigu jajabiyey, dhowr kun oo dollar baa lagu sameynayaa, gagaga gabadhi basaa ii gashay. Ilaa kuu sakharo maan ku. Markuu maqnaado wiig buu mar noo soo dhaxaa, habeen buu nala seexdaa hadduu rabo weeyaan, hadduu rabana intuu na baridiyo ridaa ka baxaa. Ciyaalka haddaan wuxuu weydiiyey, wuxuu kuhi adiga ciyaalkaagu waa dib badantii. Waxaan dhibsadayba aniga haba iska ka imaagee haddaan qof madaxu xanuun, wuxuu ku dhahay adiga carruurtaada waa dhib badantii, adiga carruurtaada waa qaxar badantii, adiga carruurtaada waa rab markasta adiga carruurta, aniga carruurtayda sida wuxuu hiifay oo kale ayuu naga dhigay.